Maraykanku wuxuu cambaareeyey xilka qaadistii lagu sameeyey Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka qoomamaynayso tallaabada ay qaadeen madaxweynaha iyo Baarlamaanka Soomaaliya maalintii shalay ahayd, taas oo uu xusay inay kicinayso xiisadda siyaasadeed ee hadda taagnayd, islamarkaana wiiqayso dadaalada la waday. Tallaabadan aan caadiga ahayni waxay dibudhac ku keenaysaa howlaha isbeddelka ee Soomaaliya ay waday, iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka, ayaa lagu yidhi warka safaaradda. Safaaradda Maraykanku waxay sheegtay inay weli adkaynayso in habka keliya ee lagu gaadhi karo doorasho hufan oo wakhtigeeda qabsoonta ay tahay isla tashi sal ballaadhan iyo wadaxaajood dhex mara dhammaan dhinacyada ay doorashadu khusayso. Maraykanku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, xubnaha maamul goboleedyada, baarlamanka iyo dhammaan dhinacyada kaleba inay ka shaqeeyaan sidii loo fulin lahaa heshiiskii Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadallo hanjabaad u dhignaa ayaa ugu dambayn lagu xusay warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxaannu tallaabo ka qaadi doonaa qaswadayaasha doonaya inay curyaamiyaan horu socodka Soomaaliya ee ku wajahan nabadda, deganaanshaha, dowladnimo loo dhan yahay iyo barwaaqo. Ma rabno in Soomaaliya ay dhabaha qaldan raacdo, ayaa lagu sii daray warka. Maraykanku muu xusin qaswadayaasha uu sheegay inuu wax ka qabanayo. Khadar Haybasaab TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.